War soo dhawaada daawadayaal, halis weyn ayaa ka taagan dalka UK. Dibadbaxyo rabshado wato oo ay dhigahayaan kooxaha muslim nacaybka uu ka buuxo ayaa ka socdo dalkaasi. Waxa ayna beegsanahayaan culimada waaweyn ee masaajidda, goobaha masaajidda, goobaha ganacsiga ee waaweyn ee muslimiintu ay leeyihiin, dumarka xijaaban ee xijaabka markaasi ku labisan ama markaasi asturan, ragga iyagana qaba khamiisyada ama ay ka muuqataba aathaartii muslimnimada, dhakhaatiirta waaweyn ee magaca ku leh dalka UK, looyarada ka shaqeeya immigrationka ee muslimiinta ah, iyagoo weliba markaasi qof walba magaciisa iyo profilkiisa iyo meesha uu ka shaqeeyay iyo gurigiisaba soo saarahaya, baraha bulshada soo saarahaya oo markaasi ugu hanjabaya in ay weerari doonaan. Laamaha amnigu si weyn ayay uga hortageen beegsigan xagjiriintan, kooxahan xagjiriinta muslim nacaybku ka buuxo ay ku beegsanahayaan muslimiinta. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi waa UK Keir Starmer isagana war ayuu ka soo saaray. Waan dul istaagi doonaa sababaha ay ku bilaabatay rabshadahan iyo sidoo kaleeto halka ay ka socdaan iyo arrintan halista badan ee soo wajahday dadka muslimiinta ee ku dhaqan dalka UK. Waxaan sidoo kaleeto ayadana dul istaagi doonaa dibadbaxyo rabshado wato oo weli ka socdo dalka Bangaladesh. Waxaad ogsoonayn in dalka Bangaladesh dibadbaxyadu ay asbuucii ugu dambeeyeyba ka socdeen, xaruntii baarlamaanka ay u daateen, ra-iisul wasaarihii dalkaasi uu cararay oo weliba in ka badan 15 sano xukunkaasi ku fadhiday, magangelyana ay weydiisatay dalalka dariska la-ah. Haddaba xaggay ku dambeysay? Miyay kasii baxday ra-iisul wasaarihii dalkaasi Hindiya? Maraykanka naftigiisa miyuu u ogolaaday fiisihii ay dalbatay walow maalmihii hore loo diiday? Maxay tahay sababta naftirkeeda loogu diiday fiisahaasi? Iyo sidoo kaleeto xogihii ugu dambeeyey ee dalka Bangaladesh ayaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aan ku bilowne, dibadbaxyo xoogan ayaa ka socdo oo weliba rabshado wato ayaa ka socdo dalka UK. Kooxaha xagjiriinta ee midigta fog lagu tilmaamo ama bidixda fog midkaa tiraahdidba ee muslim nacaybka uu ka buuxa, muslimiinta aadka u neceb iyo weliba soo galootiga ayaa waxa ay wadaan dibadbaxyo weliba markii dambe rabshado isku bedelay. Markii hore dibadbaxyada waxay ku bilaabeen nidaam degan oo cabasho ah oo markaasi dibadbaxyo nabadeed ah ayay ku bilaabeen, laakiin markii dambe waxay u bedeleen dibadbaxyo rabshado wato ayay u bedeleen. Waxay bilaabeen inay beegsadaan ganacsiyada waaweyn ee muslimiinta. Waxay bilaabeen inay beegsadaan masaajida dadka muslimiinta ay leeyihiin ee ku yaala dalka UK. Masaajid badan bay u daateen oo ay gubeen, sida baraha bulshada aad ku arkayseen maalmo ka horba. Waxay beegsanayaan oo iyadana ay dhaafaynin culimada muslimiinta ayay dhaafaynin, gabdhaha xijaaban iyada naftirkeeda lama dhaafayo, dhakhaatiirta, looyarada muslimiinta, dadka lafdhabarta bulshada u ah lama dhaafayo. Waxayna leeyihiin oo ay taagan yihiin dadkan muslimiinta gebi ahaanba dalka ha nooga guuraan, dalka ha ka guuraan. Waxay sidoo kaleeto kasoo horjeedaan soo galootiga oo markaas ay ku micnaynayaan dadka muslimiintaba dhammaantoodba inay yihiin soo galooti oo dalka aysan waxa weeye u dhalanin. Waxay wataan qaarkood boodhadh, boodhadh ayay wataan. Boodharka waxaa ku qoran "Britain annagu umaana imaanine, iyadaa noo imaatay, Britain iyada ayaa noo imaatay." Waxay wadaan rabshado xoogan, laamaha amniga iyo ayaga ayaa si toosa iskaga hortegahaya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Keir Starmer waxa uu sheegay in maalmaha soo socdo ciidamo aada u tiro badan la geyn doono wadooyinka waaweyn ee dadkaasi loo malaynaya inay ku dibadbixi doonaan, ayna ka hortegi doonaan rabshadahan ka dhanka ah muslim nacaybka iyo soo galootiga, arrintaana si weyn looga hortegi doono. Dabcan sidaad wada ogsoontihiinba, kooxahan ma aha markii ugu horreysay oo dibadbaxyo noocan oo kale ay ka dhigaan gudaha dalka UK. Marar badan ayay sidan oo kaleeto arrintaasi uga hortageen oo ay damceen inay dalka khalkhalgeliyaan, islamarkaana lagu beegsado muslimiinta iyo soo galootiga, laakiin dowladda ayaa gacan bir ah ku qabatay oo si adag uga hortagtay, isla xisaabtanna ku samaysay kooxihii soo abaabulahayay dibadbaxyadan. Maalmahan maalinba maalinta ka dambaysa xaaladdu waa ay kasii daraysaa, walow laamaha amnigu ay dadaal xoogan ku bixinahayaan oo dibadbaxyadaasi ay ka hortegayaan, laakiin cabsi xoogan baa soo wajahday dadka muslimiinta, weliba gaar ahaan dadka Soomaalida ee ku dhaqan gudaha UK, maadaama.
Inta badan Soomaalidu iyagu ay dumarkooduna ku labisan yihiin dharka xijaabka, oo markii loo barbardhigo muslimiinta kale sida Carabta iyo dadka kale ee wadamada kale ka yimaada muslimiinta iyo Soomaalida, markii laisku barbar dhigo, muslimiinta ayaa noqonaya dad de muslimiin oo taqi ah, oo de xagga xijaabka iyo labiska iyaga aad iyo aad uga fiican muslimiinta kale ee markaasi UK ku dhaqan. Iyagu dee xijaab, gabdhaheenu dee xijaab waaweyn iyo is-asturaad iyo alaabtii muslimiinta lagu yaqaane saxda ahayd bay xidhaan, laakiin kuwan waxaa laga yaabaa naagtan carabada inay madaxa wax yar intay ku marato, sarwaal ay xidhato, ay tadhaq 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 tiraahdo. Marka beegsigaasi qoladan cusuriyiinta ee muslim nacaybku ka buuxo ay beegsanayaan muslimiinta waxay si gaar ah halis weyn u gelin kartaa dadka muslimiinta, waxaan ka wadaa Soomaalida ee ku dhaqan dalka UK, walow dowladdu ay wado dadaal lagu xakamaynahayo dibadbaxyadan rabshadaha wata ee ka dhanka ah muslimiinta iyo sidoo kaleeto soo galootiga. Sidaan weli horey idigu sheegayba, waxay si toosa u target garaysanayaan oo ayagu target u ah dumarka xijaaban, waxa weeye ragga culimada ama markaa la garanayo culimanimo loo garanayo, ama ragga ku labisanba khamiiska iyo sunnada, koofiyadda ama sunna midkaa u taqaana madaxa lagu xidho ee muslimiintu ay xidhaan, iyo sidoo kaleeto qof walba markaas ay ka muuqato aathaartii muslimiinta, looyarada muslimiinta ee ka howlgala immigrationka oo ayagu ay leeyihiin markaasi muslimiinta ay keenaan oy soo dhoofiyaanoo ay fududeeyaan ay leeyihiin, iyo sidoo kaleeto dhakhaatiirta waaweyn ee muslimiinta, masaajida, goobaha ganacsiga ee waaweyn ee muslimiintu ay leeyihiin ee markaasi loo garanayo inuu qof muslim ah uu leeyahay, sida subermarketyada, maqaaxiyaha iyo sidoo kaleeto goob walba markaasi ganacsi oo muslimiintu ay leeyihiin ayay si toosa u target garaysanayaan. Ilaahay rabshadaasi hortaa ka badbaadiyo muslimiinta. Waa kooxo cusuriyiina oo Yuhuuddu ay faangarayso oo ay dabada ka riixayso. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhinaca kaleeto, dalka Bangaladesh iyadana dibadbaxyo xoogan ayaa ka socdo asbuucyadanba. Waxa ay sababtay cabasho yar oo shacabku ay ka qabeen arrin dowladdu ay soo saartay oo ahayd bandow ay kusoo rogtay magaalooyinka waaweyn ee Bangaladesh, oo markaasi laga dareemay kacdoon, laga dareemay shacab iyo guuxa shacabka oo soo baxaya la arkay, ayaa waxay markii dambe sababtay in ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ee dalka Bangaladesh xukunkiisa soo haya ay xilkiina iska casisho, ayna dalka ka baxsato, oo gurigeedii xataa loo daato, oo ayadii baadigoob lagu galo, baadigoob shacabku ay u galaan. Dibadbaxyada maalmihii ugu dambeeyey dalka Bangaladesh ka socday wuxuu noqday dibadbaxyadii ugu ballaadhnaa oo dalka dhaca. Xukuumaddii ayay afka ciidda u dareen, xaruntii baarlamaanka ayay u daateen, xarumihii dowladda laga baadigoobayaa, shaqaalihii ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradii xukuumadeedii, golihii wasiirada ayaa la baadigoobaya. Golihii wasiirada dalka ayay ka baxsadeen. Ra-iisul wasaarahan oo ahayd haweeney lagu magacaabo Sheekh Xasiina ayaa 15 sano xukunkaasi ku fadhiday, dalka ayayna iskaga baxsatay. Shacabku waxay ku tilmaamaan inay tahay islaan dictatorad ah oo cuburinaysa shacabka, islamarkaana ku tumanaysa ama awood u adeegsan jirtay 15-kaa sane xukunka ay ku fadhiday cid walba oo ka aragti duwan. Dalka ayay ka baxsatay, waxa ayna gashay dalka Hindiya oo daris la ah dalkan Bangaladesh. Waxaa la sheegay Hindiya markay tagtay inay codsatay Sheekh Xasiina fiise ay ka codsatay dalka Maraykanka iyo UK, ayna ka diideen inay fiise siiyaan oo magangeliyo ay siiyaan, ay arrintaasi ka diideen, taasi oo markaasi u muuqato in reer galbeedku iyagu ay ka dambeeyeen arrintan afgembiga u eg ee shacabka Bangaladesh ay ka takhaluseen xukuumadoodii. Weli waxaa sii socda dibadbaxyada. Sheekh Xasiinana waxaa la sheegay inay weli ku sugan tahay dalka Hindiya, xilkiina maalimihii hore ee dalka ay ka baxaysayba waa iska casishay, waxaana socda soo dhisida xukuumad cusub oo dalka Bangaladesh uu yeelanayo. Shacabku weli dibadbaxyada ayay wadaan. Waxay doonayaan gebi ahaanba in shacabka ay iyagu qof ay keensadaan, qof inay iyagu keensadaan xukunka u qabto oo dalka hogaamiya inay iyagu keensadaan ayay doonayaan. Dibadbaxyadu maanta ugu dambeysay waa socdeen, welina waa sii socdaan. Cabashada shacabka inta ayn ka helayno waan wadaynaa baa layidhi. Kumanaan kun oo qof ayaa wadooyinka iyo sidoo kaleeto iskugu soo baxay garoomada waaweyn ee dalka Bangaladesh. Weliba dibadbaxyada ku darsadee wuxuu saameyn ku yeeshay shan gobol oo dhaca xuduudda dalka Hindiya.
Shan gobol ayay xuduud Hindiya ka wada leeyihiin. Shantaasi gobolba saameyn ayuu ku yeeshay. Iyaga naftirkooda waxaa laga dareemayaa guux shacab oo markaasi ay aada moodid inay shacabku kaga dayanayaan shacabkan Bangaladesh ee markaasi xukuumaddii dhanaydba afka ciidda u daray. Hindiya waxay soo dhoobtay ciidamadii ugu badnaa xuduudda Bangaladesh ay la wadaagto, iyadoo markaasi doonaysa inay ka hortagto ama aysan dalkeeda xataa kusoo fidin dibadbaxyadan iyo mawjadahan dowladda kasoo horjeeda ee maalinba maalinta ka dambaysa kasii daray. Daawadayaal, waynu eegi doonaa. Waayahan dambe waxaa socdo arrin la yidhaahdo Gen Z oo dhalinyaradu ay hal marun gadoodayaan oo xukuumaddii ay afka ciidda u dareeyaan. Kenya ayayna ku bilaabatay oo iyada naftarkeeda weli dibadbaxyadu ay ka socdaan, iyadoo weliba madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu isbedel ku sameeyey xukuumaddiisa, golihii wasiirada uu kala diray asbuucyo ka hor, kadibna uu asbuuca hadda lasoo dhaafay uu soo magacaabay golo wasiiro cusub. Haddana waxaa socda guuxa dadka shacabka. Kenya ayaa u horseeday baa laleeyahay dunida dibadbaxyadan ka socda ee inta badanba guux laga dareemaya. Soomaaliya oo aada ogsoon tihiin inay argagixiso iyo balaayo ay waxaweye kooxo kala duwan ay ka taliyaan ayaaba laga dareemayaa, oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada la waday dhalinyaro isku magacowday kacdoonka dhalinta Soomaaliyeed oo looga samaystay, islamarkaana guux ka wada gudaha dalka Soomaaliya iyo dalka dibaddiisaba. Uganda, Tanzania, Nigeria, Bangaladesh, Hindiya oo ayada naftiga laga dareemayo iyo UK ayaa inta badan dibadbaxyadu ay ka socdaan. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.